الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. باب لا. اعلم أن لا تنصب النكرات بغير تنوين إذا باشرت النكرة ولم تتكرر لا، نحو لا رجل في الدار، فإن لم تباشرها وجب الرفع ووجب تكرار لا، نحو لا في الدار رجل ولا امرأة. Waxaynu halkan ka gelaynaa insha Allahu tacaala waxaa la yidhahdaa laa. Waqtigii baad moodaa inuu dee shalay naga baaqday, maanta nafteena waxa weeye habsan yara uu jiro. Inaad fahamteen markaa istithniya in kale way fiicnaan lahayd, laakiin mar baynu gadaal ugu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Halkan wuxuu ka hadlayaa waxaa la yidhahdaa laa annaafiyatu liljinsi baa la yidhahdaa. Laada halkan uu ka hadlayo waa laada diidan ama diideysa waxa jinsiga la yidhaahdo, yacni jinsiga xukumkiisa. Jinsiga macnaha waxaa loo jeedaa wax guud ayay anfinaysaa. Laa rajula fi daari, wax ninihi daarta kuma sugno. Marka macnaha waxa weeyaan rajulka oo ah cid kasta, jinsi waxaa loo jeedaa waxaan qof ku gaar ahayn. Oo hadda rajul dee waxa weeyaan Muxamed baa rajul noqonaya, Cali baa noqonaya, Cabdillaahi baa noqonaya. Rajul haddii la yidhahdo qof gaar jinsiga yacni maaragtay ama isirka ragga oo dhan ayaa rajul la yidhahdaa. Ma arkaysaa, jinsi waxaa loo jeedaa waxaa caamkaa loo jeedaa ee afraad badani hooska ay hoos imanayso. Marka laadani waxay anfidaa jinsiga guud xukumkiisa ayay anfinaysaa oy leedahay ma jiro waxaas. Matalan laa rajula fi daari markaan idhaahdo, wax ninihi guriga kuma sugno. Marka rajulka oo jinsiya ayay sugnaanshaha uu guriga ku sugan yahay ayay ka anfinaysaa oo leedahay ma jiro. Ma arkaysaan? Laakiin haddii laa rajulun fi daari, waxaa la anfinayaa mid keliya guriga qof qurihi, nin qurihi ma joogo, laakiin waxaa dhici karta inay bal rajulaani aw rijaal. Marka midna waxaa naafiyatu liljinsi baa la yidhahdaa, midna naafiyatu lilwaxdati baa la yidhahdaa. Oo mid waxaa anfinaysaa wixii jinsi oo dhan waa caam maaragtay oo nakira weeye oo ah yacni cumuumnimo ah, wax ninahoo haba yaraatee guriga ku jiraa ma jiro. Macnaa wax ragihi ama mid qura ha ahaado ama ha ka badnaado ama laba ha ahaadaan. Midna naafiyatu lilwaxdati baa la yidhahda, waxa weeyaan laa rajulun iyada waa la godayaa, laa rajulun fi daari, nin qurihi maala laa rajulun fi lmasjidi, nin kelihi masaajidka ma joogo ee wax ka badan baa jooga baa loo jeeda taas. Haddii laa rajula fi lmasjidi, masaajidka wax ninihiba ma joogo, ama mid qura ha ahaado ama laba ha ahaadan ama ha ka badnaadan. Marka midna wax qof quray anfinaysaa xukumkiisa, midna waxa weeyaan wax isi rag la yidhahdo ma anfinaysaa. Taynu maanta qaadayna waxa weeyaan waxaa la yidhahda laa annaafiyatu liljinsi ay lixukmi ljinsi. Ma arkaysaan? Taasaa wax marka la yidhaha caamilatun camala inna, inna camalkeedii baa camal falaysaa, tansib lism wa tarfacu alkhabr. Waaye marka dabcan dee laadaasi dee warkeedu waa badan yahay, ma raba inaan idinku sii dheereeyo, kutubahee kale aada uga hadlayaynu ayaynu qaadan doonaa. Laadu markaa dee waxaa la yidhahdaa aqsaamo badan bay laadu leedahay. Tu zaa'idaa jirto, laa zaa'ida la yidhahdo. Maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk, maxaa kuu diiday anlaa tasjuda ay an tasjuda inaad sujuuddo, id amartuk inaad sujuuddo maxaa kuu diiday? Nafyi maaha, ma arkaysaa? Zaa'ida zaa'id waxaa laga wadaa dee dabcan qur-aanku xaraf iska zaa'idi ma jire, xagga nafyiba nafyi shuqul kuma leh. Maxaa kuu diiday anlaa tasjuda inaanad sujuudin maaha, inaad sujuuddo Ibliisoo maxaa kuu diiday markaan ku amray ee sujuud ku yidhi?
An tasjuda, anlaa tasjuda iyo an tasjuda. Xagga markaa nafyi ma faa'iideynaysaa loo jeeda, adoo zaa'idin saas laga wadaa. Midna markaa waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan caamilatun camala laysa la yidhahda, sida laysa u camal fashaa, ismigay godataa, khabarkana way nasbisataa. Laa rajulun baa la odhanaya, laa rajulun fi lmasjidi, waayo nin masaajidka ma joogo. Laa rajulun fi lmasjidi. Midda waa inagii soo marno, caadifa la idhahdo, waxa weeyaan markaan xuruuf cad ka soo sheekeynayna, ma garanaysaan? Waaye jaa Muxamadun laa Camru. Midna markaa waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan naafiyatun liljinsi, oo waa tan hadda aynu markaa ujeedno. Marka laadan aynu doonayna waxa weeye laa alatii la naafiyatu liljinsi ay lixukmi ljinsi. Laadaasi marka waxa weeye wuxuyna odhan, wuxuyna leeyahay iclam ana laa tansibu nakiraati. Waxaa la yidhi marka iyada inuu ismigeeda khabarkeedu inuu nakiro yahay ayaa la doonaya. Laadaasi waxa weeyaan awna yidhi iclam, waxaad ogaataa ana laa tansibu nakiraati bigayri tanwiinin idaa baasharat annakirata walam tatakarar laa. Waxaad ogaataa buri laadu nakiraadka ayay nasbisaa, wax nakiray nasbisaa. Waxa la ismigeeda iyo khabarkeedu waa inuu laba nakiro yahay. Waaye ismigeeda ay gelaysaa waa inuu nakiro yahay. Laa rajula waa bigayri tanwiin oo lamana tanwiininayo, mabniyu cala alfatxi fi maxali nasbin baa la odhanaya. Laa rajula fi ddaari, laa xawla walaa quwata, laa xawla lama tanwiininayo oo laa rajulun looma odhanayo iyo laa rajulan midnaba. Waa haddii ay nakirada ay la baashirto ismigan ay gelayso, haddaan waxba u dhexaynin, haddaan ismigana ay gelaysa iyada aanu waxba kala faslinin. Oo matalan ad ufisa markaa wuxuu yidhi laa rajula, rajulkaa iyo laadii waxba uma dhexeeyaan. Laakiin haddii laa fiiha gawlun walaa hum canha yunzafuun, laa fiiha gawlun, laadii markaa qowlkii iyo laadii fiihaba soo kala dhex gashay, markaa nasba ma camal falayso. Ismigeeda waa inuu nakiro yahay. Haddaynu laa zaydun nidhaahno, laa rajula fi daari, laa zaydun fi daari, waynu iska godaynaa, waayo nakira markaa maaha, zayd waa macrifo weeye. Waayana waxa weeyaan waxay gelaysaa waa inuu nakiro yahay. Hadday macrifo gasha waxa weeye waa la godaya. Laa zaydun waa inay la xidhiidho, macnaha waxa weeyaan aan loo dhaxaynin. Haddii loo dhexeeyo laa fiiha gawlun ma nasbinayso, waa la gudaya wixii ka dambeeya. Shardiga saddexaad, walam tatakarar laa, laada waa inaanay soo noqnoqonin. Hadday soo noqoto laa xawla walaa quwata, war kale yeelanaysaa. Ma arkaysaan? Isagana wuu inoo sheegi doona. Marka waxa weeyaan markuu le bikayri tanwiinin uu leeyahay, waa inuu ismu yahay mufrad, waa inuu yahay mufradna. Waxaynu halkan u jeednaa waa inuunu mudaafna noqonin, mudaafna waa inuu shabihin. Ya waa inaan dee maaragtay aan la idaafaynin, mudaafna aanu markaa aanu shabihin ayuu markaa u jeedaa. Markaasi taasi waxa weeyaan lama tanwiininaya. Marka dabcan mudaaf hadduu dee galo, mudaafka qudhiisu dee waxa laa taaliba cilmin haddii la yidhaahdo, laakiin taa uu leeyahay bigayri tanwiinta wuxuu u jeedaa ismigeedu mabni buu noqonayaa, mabniyu cala alfatx fi maxalli nasbin markaa noqonaya. Laa xawla, laa naafiyatu liljinsi, xawla waxa weeyaan ism mabniyu cala alfatx fi maxalli nasbin ismuhaa weeye. Waa inay horta waxay gashaa nakiro waa inuu yahay. Tansibu nakiraati, macrifada ma nasbiso. Bigayri tanwiinin lama tanwiininayo oo dee laa xawlun lama, laa xawlan lama odhanayo. Waxaa shardiga waxa weeyaan idaa baasharat innakira waa inay markaa nakiradana ay la xidhiidho Oon loo dhexaynin. Haddii loo dhexeeyo laa fiiha qowlun waa la rafcinaya. Walam tatakarar laa, laaduna waa inaanay soo noqnoqonin. Hadday soo noqnoqoto iyadana wuu ka hadli doonaa. Oo matalan laa xawla walaa quwata wawjuh bay yeelan doontaa. Wuxuu naxwu laa rajula fi ddaari, nin wax nin la yidhaahdaa daartan dhexdeeda kuma sugnaanin. Laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina rajula ismuha mabniyu cala alfatxi fi maxali nasbin fi daari aljaar walmajruuru fi maxali rafcin khabaru laa. Laa rajula fi daari ay kaa'inun fi daari, daarta dhexdeeda kuma sugnaanin wax nin la yidhaahdo. Wuxuu sheekhu markayna yidhi fain lam tubaashirha, haddaanay la baashirin. Dabcan dee tansibu nakiraad markaynu yidhi, hadday macrifa ay gashay laa zaydun baa la odhan, waa la gudaya. Waa ina macrifo, waa in nakiraad, waa inu ismigeeda waa in nakira u yahay. Fain lam tubaashirha, haddaanay raacin oo aanay la baashirin oo macnaha aanay la xidhiidhin, wajaba rafcu, rafca waajibaya. Laa fiiha qawlun, laa fiiha ma arkaysaan qawlun iyo laa maxaa udhexeeya? Fiiha soo maaha waaye. Hadday raaci weydo oo maaragtay aanay la xidhiidhin oo loo dhexeeyo laadiiyo ismigeedii, wajaba rafcu, rafca ayaa waajibaya. Laa fiiha qawlun, laa fiiha qawlun tabata markaa la iska guday, wajaba rafcu. Wawajaba takraaru laa, laa in la soo celiyo waajib weeye. Laa fiiha qawlun walaa hum canha yunsafuun, in la soo celiyo laadiina waajib weeye. Hadday loo dhaxeeyo waxa weeyaan in la rafciya ismiga ayaa waajib noqonaysa, laadiina waa la soo celcelinayaa buu yidhi. Naxwu laa fi daari rajulun walaa imra'atun. Laa fi daari rajulun, daarta nin kuma jiro, walaa imra'atun, haweeneyna kuma jiro. Rag iyo dumar daar guriga wax joogaa ma jiro wey. Marka ma arkaysaan rajulkii ismiga ahaa iyo laadii fii daaridaasaa udhexaysa, lamay baashirin, waxaa loo jeedaa lamay xidhiidhin. Markaa waa la godayaa laa fi daari rajulun, wawajaba takraaru laa, laana waa la soo celinaya, walaa imra'atun, haweeneyna markaa guriga ma joogto. Wuxuu markaa sheekh ka hadlaya masale kaluu leeyahay, idaa fain takararad laa, laadii hadday soo noqnoqoto, jaaza icmaaluhaa, in la camal siyaabaa bannaan, wa ilqaa'uhaa, in la camal tiraana way bannaanta. Fain shita, haddaad doonto, qulta, waxaad odhanaysaa laa rajula fi ddaari wala mra'a, laa rajula fi ddaari walaa mra'ata, guriga waxa weeyaan nin kuma jiro, walaa mra'ata, haweeneyna kuma jirto. Wain shita, haddaad doonto, qulta, waxaad odhanayn laa rajulun fi daari walaa mra'atun, oo waad labadiiba waad godi. Laa rajulun fi daari, daarta nin kuma sugnaanin, walaa mra'atun, haweeneyna kuma sugnaanin. Halkaa marka waxaa la yidhaha laadii markaa sidaa loo soo celiyo shan xukun bay qaadanaysaa. Maalan laa rajula fi daari walaa mra'ata buyna yidhi, wala camal laa naafiyatun liljinsi caamilatun camala ina, waxa weeyaan rajul ismu laa mabniyu cala alfath fi maxal nasbin, fi daari aljaar walmajruur mutacalliqu maxduufin khabaru laa, walaa mra'atana waa lagu walaa mra'ata. Haddana laadan kalena marka naafiyatun liljinsi caamilatu camala ina imra'atana waxa weeyaan walaa mra'ata marka la yidhaahdo iyadana waa la bineeyey oo fii maxal nasbi weeyaan. Marka macnaha waxaa la yidhaha laada hore haddii la camal siiyo la yidhaahdo laa rajula fi daari, laadan dambe ee ismigaa soo noqnoqday saddex wej baa kugu bannaan. In la yidhahdo laa rajula fi daari walaa mra'ata oo mid kastaba fatxa lagu bineeyo. Laa rajula fi daari walaa mra'atun, laa rajula fi daari walaa mra'atan. Haddii laada hore la camal siiyo laa rajula fi daari la yidhaahdo, laada dambe ismigeedii saddex wej baa kugu bannaan.
In ismigii isna la fadxiyo oo aan la tanwiinin, laa rajula fi daari walaa imra'ata, laa xawla walaa quwata. In waxa weeyaan laada dambe ismigeedii in la rafciyo, laa xawla walaa quwatun, laa rajula fi daari walaa imra'atun. Ma arkaysaan? Markaa dee tawjiiha bal ha la gaadhiye, iyo in markaa la nasbiyo la tanwiiniyo, laa rajula fi daari walaa imra'atan. Walidaalika macnaha laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwatun, laa xawla walaa quwatan. Ma arkaysaan? Marka macnaha in laadii dambe ismigeediina la fadxiyo oo aan la tanwiininin, in laada ismigeedii dambe la godo oo la tanwiiniyo, in laada ismigeedii waxa weeyaan la tanwiiniyo oo la nasbiyo. Waay haddii la ilqeeyo oo la yidhaahdo laa rajulun, haddii la yidhaahdo wain shita qulta laa rajulun fi daari walaa imra'a, haddii markaas sidaa la yidhaahdo labun baa ku bannaan baa la yidhaahdaa, in la yidhaahdo laa rajulun fi daari walaa imra'ata iyo in la yidhahdo laa rajulun fi daari walaa imra'atun. Nasbaha unbaa markaa isaga dee meel lagaga unbaan markaa aan ku jirin, laa rajulun fi daari walaa imra'ata, laa rajulun fi daari walaa imra'atun. Waxaa mamnuuca in la yidhahdo laa rajula fi daari walaa imra'atan. Shantaa wej baa ku bannaan baa la yidhahdaa. Macnaa laada hore haddii ismigeeda waxa weeyaan laada hore haddii la camal siiyo oo laa rajula la yidhaahdo, laada dambe ismigeedii saddexda masala ku bannaan: laa rajula fi daari walaa imra'ata, laa rajula fi daari walaa imra'atun, laa rajula fi daari walaa imra'atan. Wase laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwatun, laa xawla walaa quwatan bay noqonaysaa. Haddii laada hore ismigeedii la godo oo la camal siin waayo la yidhahdo laa xawlun, haddii la yidhahdo sida yani laa rajulun oo kale, ka dambe lamunbaa ku bannaananaya in la godo waxa weeyaan oo la yidhahdo laa xawlun walaa quwatun, laa xawlun walaa quwatun, laa xawlun walaa quwata, laa rajulun waxa weeyaan fi daari walaa imra'ata walaa imra'atun. Nasbaha laakiin unbaa la diidan yahay, unbaan shantaa waj baa ku bannaan marka la yidhahdo. Marka laada dee ismi le fatxa lagu binaynayo waa marka ay tahay oo ay mufrad uu yahay ismigeedu. Mufrada waxaan ujeednaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaafi, walow hadduu doono laa rijaal oo kale isagoo iska jamaca ya. Mufradnimada waxaan ujeednaa waa inay mudaaf ahayn oon mudaaf noqonin. Hadduu mudaaf yahay waxa weeyaan lama binaynayo. Laa taaliba cilmin xaadirun, laa taaliba cilmin, cilmi ku doonaya, xaadirun meesha ma joogo. Waxaad meesha arday kuma haysaan weeyaan, wax alla wax cilmi doonaya ma jiro. Marka dee nasbahaas isagu markaa bina maahe, waa nasbihii icraabkaa weeyaan. Ladu markaa intaas aynu kaga baxaynaa. Waa halkana ka hadlaya waxa weeyaan baabu almunaada. Wuxuu u baab yahay waxa weeyaan munaadaha wax la yidhaahdo, oo isaguna mansuubaat alasmaa'igi markaas uu gelaya. Almunaada tacriifuhu, maxaa la yidhaha munaada la yidhahdo? Xukmuhu, muxuu xukumkiisu noqonaya? Adawaatuhu, adawaadkiisi markaa intuu muxuu noqonaya? Anwaacuhu, intee qaybood markaa u qaybsamaya? Munaada waxaa la horta luqada waxaa la mutlaqu talab, yani waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa mutlaqu munaada, wax kastoo loo dhawaaqayo un baa loo jeedaa oo wax laga doonayo. Laakiin halkan tacriifkiisa waxaa la yidhahdaa huwa almadluubu iqbaaluhu biya aw ixdaa akhawaatiha, huwa almadluubu iqbaaluhu biyaa aw ixdaa akhawaatiha. Munaada waxaa la yidhaha ka la doonaya inuu yimaado oo marka waxa weye waxaa lagu dalbayaana waxa weeyaan ama waa yaa Cabdallaah, Ama waa yaa iyo wixii akhawaadkeeda adawaadkeeda kale ah. Waalmadluubu iqbaaluhu biyaa aw ixdaa akhawaatiha. Akhawaadka waxaa loo jeeda yani xuruufta kale nidaha, xuruufu nidaa. Kaasaa marka maxaa la yidhahdaa? Almunaada. Yaa Muxamedu markaana waad arkaysaa inuu yimaadaan doonayaa inuu markaa soo qaabilo, yaa baana ku dalbaya, yaa Muxamedu, yaa Cabdallah. Anwaacdiisu markaa waxa weeyaan waa kaa isba inoo qabi yidhi waa shan weeyaan uu yidhi. Almunaada khamsatu anwaac: almufradu alcalamu, walnakiratu almaqsuudatu, walnakiratu gayru almaqsuudati, walmudaafu, walmushabbahu bilmudaaf. Anwaacdiisi waxa weeyaan iyo aqsaamtiisu shantaas ku qaybsaa. Waxaan loo nidaynaya loo dhawaaqaya munaaduhu shantaa nooc weeyaan. Almufradu calam, mufrad calama. Mufradna marka waxaa loo jeedaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaafi wain kaana muhanan aw majmuucan. Mufradka halkan baabu lmunaada wa baabu lah waxaa la idhahdaa maa laysa mudaafan, waa wixii aan mudaaf ahayn, walaa shabiihan bilmudaafi wain kaana muhanan aw majmuucan. Ama hadduu doono muhana ahaada ama majmuuca, sawaan kaana mudakaran aw mu'anasan, ama ha labada ama ha dhidaba. Oo markaana markaa idhaahdo almufrad alcalam, yaa Muxammadu, Muxamedow, yaa Muxammadaani, labadii Muxamedow, yaa Muxammaduun, yaa rijaalu, waa jamcu tagsiir soo maaha, yaa hindaatu, jamcu muanath saalima. Waxaan loo jeedaa mufrad calama waxa weeyaan dama waana calamo, dee magacuyaal weeyi. Waa mufradka caalamkee magacuyaalka ah ee macrifadaynu caalam waynu baab caalam soo marray. Marka halka mufradnimada waxaa loo jeedaa waa inaynu mudaaf ahayn, Cabdillaahi oo kale, ama waxa mushabahu mudaaf layna arki doona aanu ahayn. Hadduu doono muhana ahaado ama majmuuc ahaado, jamca taksiirin wa jamca muanathi saalim, jamca taksiir wa jamca mudakari saalim, wuxuu doono marka ahaado. Wanakiratu lmaqsuuda kalabada waa nakiro, laakiin qasadku loo qasdinayo kan loo yeedhi. Ya haddaan idhaa yaa rajulu, waa nakiro rajulku, laakiin dhawaaqan waxaa loola qasdinaya waxa weeyaan waa mid mucayana, waa nakire iyada loola jeedo kaa lala hadlay. Yaa rajulu, ninow, inkastuu nakire yahay haddana nin baan u jeedaa. War ninow, war yaa hoy ninow, waan nidhaana soo garamaysid waay. Waxaa markaa waxa weeyaan shay mucayanaa looga jeedaa. Yaa ghulaamu sami illaah, ninka nabigu alayh sala slam ku lahaa yaa ghulaamu, ghulaamow sami illaah, waarinanow Ilaahay magaca oo cuntada bismi illaahi, wakul biyamiinik wakul mima yaliik, midigta wax ku cuno, cuntadana halka adig kusoo xigta ka cun. Yaa ghulaamu maaha ghulaam oo dhan looma jeedo, mid gaaruu u jeeday. Malaasaa gacantiisu wareegeysay safxadii buu arkay. Marka aadaabul akli buu baryay nabiga alay slam, mid ghulaam gaaru markaa u jeedo mucayana. Kaasaa nakira maqsuuda ayaa waxaa loo jeedaa waxa weeyaan allatii hiya yuqsadu binidaa'iha mucayanu, waa ka loola jeeda dhawaaqeeda mid mucayana, sida nebigu yaa ghulaamu samillaha uu yidhi. Wanakiratu gayru lmaqsuuda iyo nakiro iyadoo hayru maqsuuda ahoo aan shay mucayana looga jeedin. Nin indhoola halkaas wuxuu yidhi yaa rajulan khud biyadii, war wax ninahow waxa weeyaan war gacanta i qabto. Nin gaara uu muujida waa indhoolo maba arkayo mugta. War wax ninoo meeshan jooga hadduu soo gacanta i qabto, ma garanaysaa? Nin yani wuxuu doono marka ha aado, nakira hayr maqsuuda la yidhahda. Mid kastaaba wixii lagu dhawaaqaya xarakada wuu sheegi doonaa. Walmudaafa midna waa mudaaf, yaa Cabdallah, yaa rasuula Allah. Waaye yaa Cabdallah, Cabdi mudaaf, Allahi ee mudaaf ilayh, yaa Cabdallah.
Waalmushabahu bilmudaafi iyo mid shabahaya kaa mudaafkii la idaafeeyey, oo macnaha si u shabahayaa dhowr arrimood ka shabahaya. Waxa la matasala bihi shayun min tamaami macnaahu, waa wixii au shay la xidhiidho macnihiisa dhammaystiraya. Ma arkaysa? Oo mudaafka wuxuu ka shabahayaa dee mudaafka maaragtay mudaaf ilayhiga ayaa tamimaya. Cabdiga yaa Cabdallah, Allah addoonkiisii. Kana mushabah bilmudaaf waxaa la yaa taalican jabalan, buurta ka fuulayow, yaa raakibani sayaara, waar baabuurkan ka fuulayow. Mudaafka wuxuu ka shabahay waxa weeyaan markaan idhaahdo yaa taalican jabalan, buurta ka fuulayow, wuxuu mudaafka ka shabahay sida mudaafu ilayhigu macnihiisa u dhammaystirayo ayaa kana waxaan ka dambeeyu nasbinayo ayaa macnihiisa dhammaystiraya. Ka labaad waxa weeyaan wuxuu ka shabahayaa mudaafka mudaafi ilayhigan ka dambeeya isagaa ku camal fala. Oo mudaaf ilayhiga ilan waa had iyo jeer wuu hoos dhaban yahay, soo mayn arag. Maxaa jirtay oo hoos dhowday mudaafkani? Bismi illaahi allaahi bismi mudaaf allaahi ee mudaaf ilayhi majruur bilmudaaf. Yaa taalican jabalan, buurta ka fuulayow, jabalan yaa ku camal falay taalicaasi oo mushabah bilmudaaf. Arrinta saddexaad oo mudaafka shabaha waxaa la yidhaahdaa bituuli, xagga dherarka. Oo dee marka dee waxa uu dheeraanaya warku. Yaa Cabdallah, cabdi qura haddii la wuu gaabnaan laha, allahida baa dheerays. Yaa taalican jabalan, yaa taalican laguma ekaanay, jabalan marka way dheeraynaysaa. Marka shantaas uu qaybsamaya, shantaa mid kasta xukunkiisa iyo sidaa loogu dhawaaqayo inoo sheegi doona. Markaas mufrad caalamad sidee loogu dhawaaqaya, nakira maqsuuda, nakira hayr maqsuuda, wahaakada. Shantaa qaybood ayuu anwaacdiisu markaa noqonaya. Marka haddana wuxuu ka hadlayaa waa maxay xukmuhu, waynagii nidhi tacriifu lmunaada huwa almadluub iqbaaluhu biha wa ixdaa akhawaatiha. Anwaacuhu shantaa weeye. Xukmuhu xukunkiisuu noqonaya. Marka intaan xukumkaa wuu inoo soo wadaa aynan gelin, waxaa markaa la yidhaha waxa weeyaan adawaatuhu, yani qalabka loo adeegsanaya markaa muxuu yahay? Adawaatu nidaa baa la yidhaha. Ilaa sideed bay gaadhsiiyaan, laakiin waxa weeyaan inta badan yaada u badan. Yaa ayuha annabiy, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk, yaadaa ugu badan. Waxaa kaloo markaa loogu needay hamse maftuuxa ah, hamse keliya maftuuxa. Cabdallaahi waxaa loo a Cabdallaahi, a Cabdallaahi, iyadoo haddana lamadoo la a Cabdallaahi. Waxaa xuruufteeda ka mida ay Muxamedu, ay oo ya-da markaa reeban iyo hamse maftuuxa, iyadoo hamsadana markaa lamado la yidhaahdo ay Cabdallaahi. Waxaa ka mid a waxa weeyaan waa Muxameda, waa iyana waxyaalo gaara loogu nideeya. Hayaa baa ka mida. Marka yaakad ma arkaysaan xuruufu nidaa: yaa, a Muxamedu, a Muxamedu, ay Cabdallaahi, ay waaye waa fahmayso. Marka haddaynu yaa horta kaga bilowno, a Cabdallaahi, a Cabdallaahi, ay, ya iyo waa haya baan filay inuu marka ahaa ka kalena. Marka calaa ayati xaalin adugu waxaa asal u ah markaa yaadaasi ayaa u badan. Xuruufu nidahu waa ilaa sideed baa la gaarsiiya. Markaa yaada ayaa markaa ayaa u badan haaliban, xarfu nidaa wey, yaa xarfu nidaa wey. Wuxuu marka haddaba ka hadlaya sheekhu munaadahani xukumkiisu muxuu noqonaya, oo macnaha sidee ama bina ama icraab see loogu dhawaaqaya. Mufrad calamu horeysi wuxuu uhi: faama almufradu calamu wannakiratu almaqsuudatu fayubnayaani cala adami min gayri tanwiin.
Faama almufradu alcalamu, mufradka calamkee magacuyaalka ah, ama laysa mudaafan walaa shabiihan bimudaaf, wannakiratu almaqsuudatu, nakirada loo qastinayo, fayubnayaani waxaa iyaga lagu binaynaya cala dami, damaa lagu binaynayaa godaal, min gayri tanwiinin, iyadoon la tanwiinin. Naxwu yaa zaydu wa yaa rajulu. Zayd waa mufrad caalama, soo maaha? Damaa lagu binaya. Yaa xarfu nidaa, zaydu munaada mabniyu cala dami fii maxali nasbin baa la odhanaya. Wayaa rajulu, yaa xarfu nidaa'in, rajulu waxa weeyaan munaada, wahuwa nakiratun maqsuuda mabniyu cala dami fi maxali nasbi. Almufradu alcalam wanakiratu almaqsuudatu waxa uu leeyahay yubnayaani cala dami, dama markaa lagu binaynaya. Faama almufradu alcalamu wanakiratu almaqsuudatu fayubnayaani cala dami min gayri tanwiinin, iyadoon la tanwiinin. Nuunu saakina talxaqu isma aakhir alismi. Marka yaa zaydun la odhanmaya, rajulun la odhan maaye, yaa zaydu wayaa rajulu baa la odhanaya. Wاhalaaثatu albaaqiyatu, saddexda soo hadhay, mansuubatun waa la nasbinaya, laa gayr. Annakiratu gayr almaqsuuda walmudaafu washibu walmushabahu bilmudaaf. Halkaa uuna yidhi faama almufradu calam wanakiratu almaqsuudatu fayubnayaani cala dami, waa markay mufrad yihiin. Waxaa markaa la yidhaha waxa weeyaan almufradu alcalamu wanakiratu almaqsuudatu waxa la yubnayaani calaa maa yurfacu bihi low kaana mucraban. Baabulcraab markaynu joognay wixii lagu rafcin jiray baa lagu rafcinayaa. Baabulicraabu fiirsada, mufrad maxaa lagu rafcin jiray? Ya soo dama marka maaha, yaa zaydu wa yaa rajul. Baabulmuhana, muhane, baabulcraab markaan joogna muhane maxaa lagu rafcin jiray? Yaa zaydaani wa yaa rajulaani baan odhanayna. Ay fahamteen? Muxuaha jamcu dakar saalim maxaa lagu rafcin jiray? Yaa zayduuna baa la odhanaya. Jamcu tagsiir maxaa lagu rafcin jiray? Damade, yaa rijaalu baa la odhanaya, waa ragow, yaa rijaalu. Jamcu mu'anath saalima maxaa lagu rafcin jiray? Damaysana, yaa hindaatu baa la odhanaya. Marka waxaa la yidhahdaa halkani waxaa la yidhahdaa mufrad caalama iyo nakira maqsuuda halka fayubnayaani cala dima buu leeyihi, fayubnayaani calaa maa yurfacu bihi low kaana mucraban. Fain kaana mufradan, mufrad hadduu yahay, fayubna cala dami, naxu yaa zaydu wayaa rajulu. Wain kaana muhanayayni, hadday muhaniy, fayubnayaani cala alif, yaa zaydaani wayaa rajulaani. Ya jamc mudakar oo saalim hadduu yahay waxa lagu binaynaya maxay? Damaa lagu binaynaya. Jamc muanath oo saalima damaa lagu binaynaya, hindaatu. Saasuu warku noqonaya marka la eego. Laakiin sheekhu inoo soo yareeyo, mufradkii caadigeen mufrad u naqaanay ayuunbu ka dhigay. Wاhalaaثatu albaaqiyatu, saddexda soo haray, annakiratu gayru almaqsuudati walmudaafu walmushabahu bilmudaafi mansuubatun laa gayr, iyaga waa la nasbinayaa, wax kale ma jiro wey, laa hayra nasbi ma imanayo. Oo maxaa la odhanaya markaa dee nin nakira hayru maqsuuda marka loo dhawaaqayo? Ya yaa rajulan khud biyadii, ka qowli lacmaa, indhooliya wuxuu yidhi yaa rajulan khud biyadii, war wax ninohow ninow uun maaha nakira maqsuuda maaha, war wax ninoo hadduu jooga gacanta hay qabto. Mudaafkiina da waa kade yaa cabdallaahi, yaa cabda allah, yaa cabdallaahi, allah yani addoonkiisii. Almushabahu bilmudaafi isagaa waxa weeyaan shayga ka dambeeya ama waa lagu ku camal falaya ama waa lagu nasbiyaa, ama shayga ka dambeeya faacilnimaa loogu godaa ama waxa jaarnimaa loogu jaraa. Hada u fiirso, yaa raakiban asayaarata, baabuurka ka fuushanow, ka maxaa isaga laha mushabah bilmudaaf, oo waxa ka dambeeya mafcuulnima ayaa lagu nasbinaya. Yaa taalican jabalan, waaye marna waxaa ka dambeeya waa la gudaya markaa.
Waxaa ka dambeeya waxa weeyaan marna faacilnimo ayuu markaa u qaataa, marna waxaa ka dambeeya waa lagu jaraa. Yaa rafiiqan bilcibaadi, addoommaha, ilaaha addoommaha u dhibriyow. Yaa rafiiqan bilcibaadi, bilcibaad ayuu markaa haddana mushabah bilmudaaf markaa uu ku noqday. Markaa waxa weeyaan iyaga yaa daalican jabalan waxa weeyaan iyo waxa weeye yaa rafiiqan bilcibaadi waa la nasbinaya. Marka iyaga saddexdan iyaga soo haray wuxuuna yidhi waxa weeyaan waa la nasbinaya. Halkaa waxaan filaya markaa wuxuu kaga baxay wahalaathatu albaaqiyatu mansuubatun laa gayru, iyaga waa la nasbinaya, hayr markaa ma noqonayo. Mar hadduu mudaaf au markaa yahay Cabdallaahi, yaa ahla alkitaabi, isaga markaa waa la nasbinaya. Yaa taalican aljabal, yaa rafiiqan bilcibaad, yaa rafiiqan bilcibaadi. Halkaasi waxa weeyaan wuxuu kaga baxay munaadihiibu marka ayuu kaga baxay. Maxaa idiin hadhay? Ya saacaddii maxay idin dhamaad? Bismi llahi raxmaan. Marka insha Allahu tacaala waynu cashiradena dambe waxaynu ku qaadan doonaa. Waan maraya markaa dee in kolle malaha dee iclaan laydin siiyey oo la rabo waxa weeye in dee su-aalo laga soo saaro, su-aalahana waxay guddida loo gudbiyo, laga yaaba marka in laydin weydiiyo oo nooc tartana ardayda markaa lagu geliyo. Insha Allahu tacala waxa weeyaan waxaan isku daya inaan idiin muraajaceeyo waxyaalan leeyahay su-aalaha ka imaan kara. Waa laydin sheegay soo ma? Ya macallin kasta waxa laga helaya 50 su-aalood iyo jawaabahoodii in guddida markaa loo gudbiyo, iyagu marka ay markaa dee nooc markaa tartan ay imtixaan idinkaga qaadaan. Insha Allah casharada dambe waxaynu samayn doonaa su-aalahan idin weydiin doonaa haddii Ilaah idhaahdo, si hadhow waxa weeyaan ay muraajacadu ku noqdo dee su-aalaha laydinka qaadaya markaa dee jawaabada inaad markaa cid inaad ka jawaabtaan. Ya marka intan hadda waad fahamteen soo maha? Munaadaha haddii la yidhahdo muxuu anwaacdiisu tahay? Ya waxaa dhici karta marka in la yidhahdo muxuu mufrad caalamina keli maqsuud, xukumkooda muxuu noqonaya? Maxaad odhanaysaa? Ya mufrad caalamina keli maqsuuda xukumkooda waa maxay? Maxaad odhanaysaan? He, laakiin sida ajnubiga markaan raacna maxaad odhanaysaan? Fa yubnayaani cala dami baad odhanaysaa. Laakiin si kale laydin weydiin karaa oo la yidhaha waxa weeyaan oo yaa Zayd muxuu yaa Zayduna maxaa see loogu dhawaaqayaa? Laakiin lilmacluumiyati waxaad odhanaysaan waxa weeyaan waxaa la leeyahay fayubnayaani calaa maa yurfacaani bihi low kaana mucrabayni. Labadoodan waxaa lagu binaynayaa wixii markaa lagu rafcin jiray fii baab alicraab. Ya fayubnayaani calaa maa yurfacaani bihi low kaana mucrabayni. Baabulicraab markaa wixii lagu rafcin jiray baa lagu binaynaya. Macnaha haddii mufrad yahay damaa lagu binaynaya, jamcu tagsiir haddii waad ogaateen, jamcu waad ogaateen. Mufrad hadduu yahay baabulicraab wixii lagu rafcin jiray soo maaha? Jamcu dakar saalim maxaa lagu rafcin jiray? Saa marka waad xasuusnaan doontaan. Laakiin de saddexan iyagu waa la nasbinaya markaa unu yidhi. Waay haddii markaa misaal ka keen, maxaan ku dhahdaa, almushabahu bilmudaaf. Ya dee waxaad ka keenaysa waad garanaysa, maxaad odhanaysaa? Mushabah ila mudaafka waa la iska ya Cabdullaahi iyo dee ya Rasuulallahi waa iska iyo ahlalkitaabi u badan yahay isagu. Miisaal waxaad keentanaaba lama miisaal oo ah almushabahu bilmudaaf. Maxaynu odhanaynaa? Yaa daalican jabalan ama yaa raakiban asayaara. Maxaa kale odhanayaa? Yaa rafiiqan bilcibaadi. Waaye damahaydsan laabaan cajiiba bih ila faacilna wuu qaadanaya shaygani mushabah bilmudaafkii. Waaye in sha Allahu tacaala halkaasaynu ku dayn doonaa, waynu baab cashirkeena dambaynu muraajacayn doonaa.
Qaab su-aala iyo jawaab aynu isu weydiin doonaa haddii la yidhaahdo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nastaqfiruka wa natuubu ilayk.